Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacd salaam, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah dhibaatooyinka hadda ka taagan dagaalada kasoo cusboonaaday degmada Yaaqbariweyne. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunkii ku riday dhalinyaradii. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo kala beesha Habargidir Ceer. Qodobadaasaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaah yiraahdo. Degmada Wanlaweyn dhibaatooyin badan baa ka dhacay 110-ka sano u dambeysay. Mid ayada ku khaasa ma ahayn, waxay kala mid ahayd guud ahaan Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacay, dagaalada qabaa'ilada ka dhacay kala mid ahayd. Laakiin sanadahan dambe, 4-tii sano u dambe, 5-tii sano u dambeysay, waa ka duwaneed Walaweyn maamulada kale iyo gobollada kale ka duwaneed dhibaatooyin ka dhacay. Waana sababeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo, anoo faahfaahin doono, faahfaahinna soo koobi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Degmada Wanlaweyn waxaa degan Shanta Caleemood ee Gaaljecel, labadaasaa majority ka ah. Dhibaatooyinka dhacay Soomaaliyana qeyb bay ka ahayd oo qabaa'ilada markay wada degaan meel ay wada degaan waa isriixaan, laba iyo saddex iyo ambush, waa laba qof iyo saddex qof iyo dadku waa isgaaraan gacantooda. Normally Soomaali dhan bayna taas ay ka jirtaa gobollada guud oo wax u khaasa ma aha. 30-kii sano wax waa lagu dilayay, dhibaatooyin way ka dhacayeen. Hadda sanadihii u dambeeyey, almost like hadda waqtiyadii u dambeysay, dadka haddii markay isdilaan isdilaan isdilaan, ugu dambeyn way kala aamin baxayaan. Dadka waxaa laga yaabaa inay kala gurtaan oo qofba meel u bato. Meel kasta oo Soomaaliya waa saa. 30-ka sano u dambeysay qabaa'ilada dadkii waagi hore Soomaaliya dhex degnaani jiray, markii dhibaatooyinka iyo dilka iyo aanada qabiilka ay bateen, qabaa'il kastaa meeshuu u badan yahay, micnaha oo dhowr qof ay ka degan yihiin, qeybihii kale oo dadka kale dhex deganaa way guuraan oo hal meel ay wada degaan si ayagoo isu ilaashadaan. Walaweyn salamida magaalada Walaweyna la wada degaan jiray, Gaaljecel iyo Raxweyn, Ceelaay ha ahaado ama anomaar, waa dadka meesha degan dhanba digi ah u badnaada nimankii Shanta Caleemood ee Gaaljecel. Dhibaatooyinka meesha waqti badan ay kusoo bateen oo dhibaatooyin badan ay ku bateen, Gaaljecel waa isaga guureen magaalada Walaweyn, khaasatan magaalada Walaweyn. Degmada ma aha oo magaalada Walaweyn way ka guureen, waxay camirteen magaalada la yiraahdo Yaaqbari Weyne. Dhaqaalaha ugu badan waxa soo geliyana waa xoolaha, suuqa xoolaha ugu weyn ay ahaan jirtay magaalada Walaweyn. Gaaljecelka meesha deganaa magaalo ay dhisteen Yaaqbariweyne la yiraahdo, ay guri ka dhisteen, meel istiraatiiji ay ka dhigteen. Suuqii xoolaha oo Shabeelladaas ugu weynaayana way rarteen oo meeshii bay la tageen, because dadka xoolaha keenaya 100% ayagay ahaayeen markii horeba. Ganacsatada xoolaha gadan jirtay oo Sacuudiga ha u dhoofiyaan ama Berbera ama meesha nomar meesha laga dhoofiyaba, dadka xoolaha u badan ganacsata gadanayan ayagay ahaayeen. Suuqii bay rarteen maadaama dhaqaalaha u badan ayaga soo gelinayeen, waa la kala aamin baxay. Xaggay ka samaysteen suuq, dhaqaalahooda waxooda dhan ayagaa isu qabay maadaama la kala aamin baxay, dhibaatooyinka u batay. Wax waa iska jijireen sanadihii u dambeysay, laakiin waxay xarga goosatay 5-ta sano uu joogay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen dadkii markii hore wada deganaayen waxay iska dilaan, waa isdhexmaraayeen. Qabaa'il buu abuuray, ciidan buu meesha geeyey. Ciidanka ayagoo ka faa'iidaysanaya markii hore dadkii gobolka deganaa dad ka mid ah oo dhex joogay oo ganacsatana ku haystay ayaa ka faa'iidaystay. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidanka meeshii geeyey, isjijiidka Gaaljecel iyo maamulka Koonfur Galbeed ka dhexeeyey, qabiil Habargidir lahaa ka faa'iidaystay. Markii hore adoo almost 30 sano isbaarooyinka ugu badan ee meesha yaalla Habargidir ay ahaayeen. Isbaarooyinka ugu badan ee meesha yaallay daafeedoo dhan yaallay Habargidir ay ahayd. Daafeed Habargidir, isbaarada ugu badan Habargidir aa lahaan jirtay. Maamulku markuu yimid shaatiga unbay bedesheen, ayagunbaa ilaa haddana joogo.
Ninka Halac la yidhaahda waa guutada ciidanka federaalka, guutada toddobaad waaye. Wuxuu joogaa Halac, wuxuu joogaa meesha la yidhaahda airportka Baledogle. Nin kalena wuxuu joogaa Afgooye. Labada waa Habargidir, weligoodna lama bedelin. Nimanka ugu badan isbaarooyinka dhulka u yaali jireenna from Afgooyo ilaa ay meesha laga imaanaya Walaweynna Habargidir ay ahaan jirtay. Gaaljecel iyo maamulku waa isdiideen, isjiid fara badan, dhibaatooyin kala dhex maray, waxba xaquuqna maamulku ma uusan ku lahayn. Canshuurta ugu badan dadka bixiyay Gaaljecel ay ahaayeen. Dadka xoola dhaqatada ah ee xoolaha gadahaya ee suuqa ganacsiga keenahaya wax dhex maray Gaaljecel ay ahaayeen. Gaaljecel ciidan macawisley uu samaystay from Jowhar ilaa Yaaqbariin inta udhexaysa ayagaa degan. Waa iska saareen Al-Shabaab, ciidan bay geysteen, dhalinyaray samaysteen macawisley ah, ayagaa canshuurtooda qaatay. Hadda maxaa isbedelay? Canshuur qaadashada Gaaljecel markay bilaabeen, Cabdicasiis Laftagareen dhibaatay ku noqotay. Qayb baa canshuur ka soo geli jirtay meesha canshuurta la qaadanayo oo dadkaasna waxba loogu qabanaynin. Waa taxation without representation. Dadka canshuur in laga qaado, waxbana aysan maamulka ku lahayn, waxbana loo dhisay, isbitaal loo dhisaynin, ceel loo dhisaynin, waddo loo dhisaynin, waxqabad loo samaynaynin, qof ayay kamid mishaar qaadanaynin. Dadkaas way dhibsadeen. Ugu dambeyn go'aan bay gaareen, dhalinyaro macuslihii samaysteen, canshuurtooda iyo ganacsigooda ayagaa dhinac la maray. Cabdicasiis Lafta Gareen 5ta sano u joogay waa malaysan waaye. Niman meesha joogay ee Habargidir ah oo ceer u badnaana, 99% ahaana, isbaarooyinka ugu badan dhulkaas lahaan jirina, ayagana waxay ku noqotay wax lama filaan ah. Meeshiiba waxay ka bilaabatay fitna. Sidee Gaaljecel asa dhul uu degan yahay, asaga uu leeyahay, markii horeba aan ka qaadan jirna canshuurta, dhaqaalaha u badan naga soo geli jiray, siduu isugu tashan karaa ciidan macawisley oo madani ah oo dadka deegaanka ah ay u yeeshan karaan ayay ka gubteen? Waa reality-ga meesha yaallo. Wax kaloo laisku haysto oo dadkaas isku haystaan Ilaaha abuurta ma laha. Shanta caleemood iyo Gaaljecel isma haysto, anaa idii caddaynaya. Dadka deegaanka wax is haysto ama isku dhegan ama wax isu raadsanaya ma laha, ee waa la isu adeegsaday. Waxaa isu adeegsaday maamulka Koonfur Galbeed oo sanadihii u dambeysay dhaqaalo badan ka soo galahayay, canshuur ka qaadanayay, isbaarooyin badan u taalay. Niman Habargidir ahaa oo ciidanka militariga haystay oo ayagana meesha deganaa oo canshuur badan ka soo galaysay oo iska qaadanaya, isbaarooyin badan u yaalay, ayaa waxay dhibaato ku noqotay. Sidee Gaaljecel u tashan karaa, uu dhulkiisa u hanan karaa, u qaada, macnaha uu xiis gooni ugu tashan karaa? Dhibaatada ugu badan horta meesha ay ka taagan tahay waa halkaas. Calaa ayi xaal, waxaa la sameeyey in laisku dhufto Hubeer ee Gaaljecla laga shaqeeyey. Hubeer iyo Gaaljecel heer waxaa la gaarsiiyey in hubka laisugu dhiibo, in dad ay iska gubaan, inay isgowracaan, caloosha iska soo bixiyaan, gacmaha iska jiraan. Heerkaasu heer ayaga ay sameeyeen ma ahane, waa heer labada dhinac laga shaqeeyey inay sameeyaan, ayadoo laga faa'iidaysanayo. Cabdicasiis Laftagareen ciidan buu keenay, uu Baydhabo ka soo qaaday, oo diyaarada ka soo qaaday, airportka Baledogle keenay. Wax public-gay ahayn, wax qarsoon ma ahayn. Cabdicasiis Laftagareen ciidanka muxuu soo qaadayay? Wuxuu soo qaadayay in isbaarooyinka meeshaa yaala inaysan ka go'in dhaqaalaha ka soo galahaya. Maxaa yeelay markii hore ragga uu keenahayay niman Habargidir oo dhulka joogay ahay, meesha joogay ahaayeen, ana deegaana ku ahayn. Maxaa yeelay nin Gaaljecel inuu baxa Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan ma dhigan kara isbaaro. Ayagoo dad yar ahaa ayaa magaca dowlad shaatiga ayagoo huwan oo ciidanka militariga huwan ee isbaaro ku dhigan jireen, dadkaas dhibaatooyin badan gaarsiin jireen. Isbaaradii Gaaljecel waa diiday, asaga canshuurtiisa qaato. Gaaljecel maalintuu canshuur qaad bilaabay oo magaalada Walaweyn ka guuray oo uu suuqiisa ku wareegsaday meesha la yidhaahda Yaaqbir Weyne, ayaa waxaa bilaabatay la yidhahda Gaaljecel waa Al-Shabaab, Gaaljecel waa isbaarooyin, isbaarooyin dhigtaan, in magacyo xun in ummadda loo soo mariyo ay bilaabatay.
Ugu dambeyn, dhibaatooyinka dhacay 30kii sano dhacayay oo intaasoo sano dhacayay ee qabaa'ilada isjiidanayay, Habargidir qeyb bay ka ahayd dadka gobolkaa degan inay dhibaatooyin ay ka samayso. Hadda ugu dambeyna marka waxa taagan maxkamadda ciidamada militariga maxaa keenay? Waxaa keentay niman Habargidir ah. Ninka Halac la yidhaahda wuxuu haystaa airportka Baledogle ciidamada toddobaad, qaybta toddobaad. Niman kale oo Habargidir ceel isla yihiin ayaa waxay kuleeyihiin ceel magaalada Yaaqbariweyne, degmada Yaaqbariweyne ceel kuleeyihiin. Ceelkaasna waxaa qoday dowladdii Siyaad Barre la qoday. Wax xataa shalay maanta la qoday ma ahayn. Ceelkii bay qabsadeen, ceelkii bay dadka gadi jireen. Waxaan maqli jiray Habargidir webigii Shabeelle dadka gadaa maqli jiray. Ceelkii Siyaad Barre uu qoday, ma aaminaysaa dadka deegaanka ina lay gadi jiray biyahooda, oo dadkii deegaanka ceelka ku dhex yaalay loo ogolaa inay weli ayaga amnigooda ay ilaaliyaan, ay ka gadaan biyaha xataa no matter what, oy dayactiraan loo ogolaa? Baa waxay samaynayeen kibir iyo isla weyni ayagoo yar. Dadkaa Gaaljecel dhex deganaa la dhihi jiray waa dad ehel an nahaye, waa dad yare, yaanan gacanteena gaarin, ha iskaga noolaadaan gobol dadka dhexdiisa. Baa waxay dili jireen maalin kasta wiil Gaaljecel ay ku dhex dili jireen degmada Yaaqbariweyne. Nimanka ka shaqeeya inuu Gaaljecel ka soo guuro Walaweyn, magaalada Walaweyn ka soo guuro, ayagaa ka shaqeynaya shanta caleemood isku diraya iyo meesha nimanka la yidhahda Gaaljecel inay markastaa dilaan qof Gaaljecel ah, dhalinyarada macawiisliyada ama qof magaalada jooga ah. Marka la fariisto la yidhahdo, "Warnimo maxaa ku disheenna?" Ay yidhahaan, "Nima ehelaan nahay, waa naga dhacday." La dhihi jiray, "Dad yaraatiin nagu dhex noole, nin la taaban karee." Lagada hadla, liscafin jiray, lagu kala tegi jiray. Heer waxay gaareen markay qabaa'iladu isku dhufteen, haddii ninna wuxuu degan yahay magaalada Walaweyn, ninna wuxuu degan yahay magaalada Yaaqbirweyne, labada qabaa'il inta u dhexaysa waa warzone. Gaaljecel markuu dagaal tago, ciidamadii haddii maleeshiyaadka meesha jooga markay dagaal tagaan, nimanka ceelka jooga difaac xirin jireen. Yay difaac ka xirin jireen? Ayadoo su'aalooyin badan isweydiin jiray baa loo safri jiray, la dhihi jiray, "Bal faraha ka qaada, waa dad ehelkeenna ah." Mar kasta difaacay ku jiri jireen nimankaas. Waxaa la degnaa airportka Baledogle ciidamada Danab oo Maraykanka oo dhaqaalaha siiyo. Weligood kuma dhex milmin qabaa'il isdagaalahaya ama wax meel aada, weligood kuma dhex milmin. Laakiin ciidamada guutada toddobaad ee ninka la yidhahda Halac u wato ee meesha degan ee ninka Afgooye ayadana jooga qaybta labaad ee guutada toddobaad, Axmed Gaashaan, waa laba nin oo Habargidir ah. Guutooyinkaas ay wada haystaan waa guutada toddobaad. Labadaas qeybay kala degan yihiin. Axmed Gaashaanna wuxuu haystaa meesha la yidhaahda Afgooye, kanna wuxuu haystaa meesha la yidhaahda Baledogle, airportku haystaa ciidanka jooga. Niman Habargidir oo ceer waaye, weligoodna lama bedelin. Dowladdii Sheekh Shariif ilaa hadda lama bedelin, halkaa baa joogeen. Isbaarooyinka ugu badana meesha ayaga u yaaleen. Inay reerihii isku dhuftaan. Ugu dambeyn wiil Gaaljecel maalintii ugu dambeysay oo ninka Gaaljecel la gubay, odaygii madax ka xanuunsanaa, dhimirka lahaa, 70 jirka ahaa, markii la gubay, ayagana nin ka horreeyey Gaaljecel ay dileen. Ee dagaalka haddii wixii waa qabaa'il, waa maleeshiyaad, ciidamo kontaroosho deegaankooda ay ilaashanayaan. Al-Shabaab ayagaa iska saaray from Jowhar to meesha halka la yidhahda Yaqbirweyn inta udhexayso. Gaaljecel dowlad militarina uma saarin, ciidanka federaalka militarina uma saarin, ayagaa saaray. Maamulka Koonfur Galbeedna uguma saarin, Hirshabeellena uguma saarin. Macawiisley Daahir Amiin Jeesow uu aas-aasay ayaa lagu sifeeyey iyo rag meesha isku tashaday. Hadda markii u dambeysay maxkamadda maxay ku tagtay meesha? Marka intaasoo dhibaato ayadoo soo martay oo intaasoo la tuhumhayey, wax halkaa ka jira la ogaa, maxaa hadda maxkamadda ciidamada militariga maxay ku timid meesha? Waxay ku timid, waxaa ka dhacday maalintii ninka la dilay ee Gaaljecel la gubay ee Soomaaliya, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo Islaam ah wax lala ama kaaga meesha ay ka dhaceen, qof Muslim ah oo ashahaadanahay oo Soomaali ah, qabaa'il, culimo, caamo, aqoon-yahan leh in isku soo baxeen, qof Muslim ah gubaan.
Heer noocaas dadka waxaa gaarsiiyey waa wax lagu dhaliyey. Ummadda Soomaaliyeed markay kacday, ayadoo dagaalka uu socdo oo maleeshiyaadka isdagaalayaan, niman Habargidir oo ceel ku dhex lahaa meesha la yidhahda Yaaqbari Weyne, Gaaljecel centralkiisa, ayaa waxay dileen wiil maleeshiyaad ka mid ah. Kas iyo kibireen u dileen, kas iyo kibiray u dileen. Markii loo tagayna waxay yidhahdeen, "Qoriga aan ku dilnay rasaasta naga dhacdayaan rabnaa." Waa heer ay gaareen. Waa 20 dhalinyaro oo hub wadato oo ceelka joogtay. Inta ay dili jireen lisaga cafin jira, dhihi jire waa dad ehel oo yara nagu dhex jire. Heer kibir ay gaareen inay maalin kasta qof iska socda iska dilaan Gaaljecel ah. Maalin xaniitaabasho ay taagan tahay oo rag rag isaaye, ninkii rag kuu soo raaca cadowgaaga waayo, waxba kama duwana. Dhalinyaradii meesha joogtay haddii waa maleeshiyaade, nimankii waa isfara saareen. Niman Habargidir ah oo ceer ahaa meesha joogay oo ceelka waardeynay, shan baa laga dilay, shanna waa laga dhaawacay. Inta kalena haddii ciidamada baa ka soo gaaray, waa laga badbaadiyey, airportka Baledoglaa la geeyey. Intii joogtana way guureen. Maalintaabaa shanta wiil oo Habargidir la dilay, maalintii ku xigtay maxkamadda ciidamada militariga Soomaaliya waxay ka soo degtay Baledogle. Waxay u timid shanta wiil ee Hiraab, ee Habargidir, ee Ceer ee la dilay u timid. Inta ka hore dadka islaynayeen oo isumaladooxayeen, ninkaan la gubay nin baa ka horrey, hadda ka hore la gubay arano 5 sano 6 sano ka hore nin la gubiyaa jira, ayadana meesha degmada Weliweyn lagu gubay. Ciidamada militariga Soomaaliya way jireen, maxkamadda militariga way jirtay, boqolaal baa iska dilayeen dadkaas. Intaas maxkamadda intaas maxay u imaan weyse? Dadkan dowladda federaalka ayagaa mas-uul ka ahe. Dee maamul Koonfur Galbeed dadkan waxay ka sheeganayaan way maqlaysaye inay aysan ku faraxsaneen. Dowladda federaalka mar hore maxay usoo faragelin weyse? Maxkamadda militariga mar hore maxay imaan weyse? Dembiyadii ka dhacay loo baari waaye. Shantii wiil ayaa waxay ka awood bateen, ka qaylo bateen dadkii ka hore isqabaa'ilka isku laayin jiray. Shanta caleemood iyo Gaaljecel ma isdidili jiray. Shantii wiil ayaa ka muhiimsanaatay. Wasiirka gaashaandhigga waa Fiqi, waa nin Habargidir ah. Taliyaha NISA, sirbaalka dhan ninka haysta waa Mahad Salaad. Maxkamadda ciidamada militariga waxay la shaqeysaa dee ciidamada militariga, ciidamada la shaqeysaa. Ninkii hub qaat wax ku dila bay xukuntaa. Qof muwaadin ma xukunto, iska socdo shacab ah. Maxkamaddii way timid, waxay tiraa shanta caleemood intaasoo qofaa idinka xukunay oo diltowsha ku xukumantihiin, Gaaljecel 7 wiilaad ku xukuman tihiin, waa la dilayaa ayadoon la baarin. 30kii sana meesha wixii ka dhacayay dadkan tabashadooda la xalinin, alislaaxu baynaas laga shaqaynin. Maxkamaddii maalintii soo degtay, maalintii labaad waxbay aruuriyeen, maalintii labaad saddexaadna maxkamaddiyaa fadhiisatay, xukun baa laga soo saaray dil toogasho ah dhammaantood. Okay, raggan la soo eedeeyey ee laleeyahay waxbay dileen, qabaa'ilay kicinayeen, waxbay dilayeen, hab waxay u abaabuleen qabaa'il. Haddii Soomaaliya meel kastaa qabaa'il aan qabaa'il ciidan u hubaysanin ma jiro. Abgaal macawisley uu leeyahay, Habargidir macawisley leedahay, Xawaadle macawisley leeyihiin. Qabiil Soomaaliyeed aan macawisley lahayn miyaa jiro? Maxaa kuwan Gaal Jecel ka duway macawisleyaasha kale ee qabaa'ilada kale? Maxaa ka duway? Maxaa ka duway? Gaashaan garabkaa kugu jiro ama walaalkaa ku haayo. Waxay isku halaynayaan oo intaas dhan ugu duway madaxdii ayagaa ka ah. Maxkamaddii way timid ayadoon wax baaran, within 3 days xukun bay soo saartay. Rag baa la yidhaahda way xukuman yihiin, dil toogasho ah meeshii lagu arko dhiigooda hala banaysto. Dhiigooda yaa loo baneeyey? Waa Axmed Gaashaan oo guuto toddobaad ah oo nin Habargidir Ceer oo shanta wiil laga dilay, iyo ninka la yidhaahda asana ninka jooga galac halaca jooga, asana jooga Baledogle jooga, shanta wiil laga dilay ayaa waxaa la yidhahda waad aarsan kartaane, meel alle meesha kutaan kusoo dili wiilasha Gaaljecel ah.
Yaa lagu duulay? Ma dadkii shanta caleemood ee Hubeer ma dhulkooda la weeraray mise dhul Gaaljeclaa la weeraray? Dhulka Gaaljeclaa la weerarayo, meel kale lama weerarayo, because shanta caleemood ma dilin wiilal Habar Gidir ah. Meesha duulaanka lagu yahay waa dhul Gaaljecel. Dhulka ugu badan canshuuraha iyo xoolaha iyo dakhliga leeyahay dhul Gaaljecel waay. Waa in horta Yaaqbariweyne laga takhaluso, suuqaas la soo celiya. Habargidir qorshaheeda waa taas. Shan wiiloo ka dhimata Habargidir waxay rabtaa inuu aarsato, wax kasta meeshaan inay burburiso. Qofna kama degano. Maxkamad dad la soo taagay ee laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa tuhmanayaal, waa in la xukumaa. Maxkamad militari ah labadaas dadka la xukminahaya labay xaq u leeyihiin: inay ayaga dad soo wakiishaan oo looyar ay qabsadaan iyo inay dowladda looyar u qabato. Labadaba lama sameyn. Raggaas Gaaljecel ee maalintaas wiilka laga dilay ee kas iyo kibir looga dilay, nimanka la dagaalay, raggii laga badbaadiyey ciidamada Danab markay yimaadeen, rag qayb ka mid ah laga badbaadiyey, rag ka mid ah oo dagaalamay ee maxkamadda la soo istaajiyey oo markhaati ku furahay lahaa: raggaas nala dagaalameen, ceelka ay nagu soo weerareen, rag bay naga dileen, waa inay dowladda xukuntaa oo dil toogasho lagu xukumaa, meesha lagu arka lagu dilaa. De qof kaloo dhexaad lama keenin. Waxay kaloo keeneen guddi ganacsato ah oo Habar Gidir ah, ayagana leh nimankaasu isbaarey dhigtaan, dhiiggooda waa inay dowladda waa inay bannaysa, la dilaa, la toogtaa. De waa cad waana hadda meel loogu geed looga soo gabaday aan la lahayn. Maxkamaddii ciidamada militariga meel ma aysan fiirinin. Guddoomiyaheedii istaanbiga ku dhuftay inuu wiilashaas la toogto, kuwa Habar Gaaljecel, kuwa shanta caleemoodba. Hashu maankii gadima masaar baa liqday. Xukunka lagu riday baadil buu ahaa. Wiilashaas xukunka lagu riday, nin nin la dagaalay ee qori u qaatay, laba ragood dagaalatay qori u qaatay, ayadoon waxba la baarin, 30kii sano dhibaatooyinka meesha ka dhacay aan la baarin, sidee looga soo qaadan karaa? Nin baa la gubay, shan wiilaa ka dambeysay oo la dilay, xukunkana intaas lagu soo gabagabaynaa. 30kii sano wixii ka dhacay, rag baa ka horreeyey meesha lagu gubay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dadkan way kala guureen, way kala aamin baxeen, laba magaalo kala camirteen, suuqahooda kala qaateen, qof ganacsi qof ganacsi u gudbo ma leh. Intaas ma la baari waaye? Maamulka Koonfur Galbeed, maadaama dadka meesha isku milinka iyo dhibaatooyinka qayb ay ka noqdeen, dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha dadkan dib u heshiisiin uma soo diri weysay. Hadda ma waxaa laga shaqeeyey in dadkaas dib laisugu sii dhufto, Habar Gidirna qayb ay ka noqoto, Cabdicasiis Lafta socdo, Gaaljecel ay dagaalamaan? Dowladdu miyay ka shaqaysay mise dowladda federaalka islaax baynaasay ka shaqaysay? Dowladda federaalka waxay ka shaqaysay inuu Gaaljecel kaca, inay sorosoor ay noqoto baash, inay kor u socoto, inay soo socon. Dowladda federaalka ka shaqaysay. Maxkamadda militariga dhooqay sii gashay, dhooqay sii gashay. Xasan Sheekha waxaa laga hayaa Farxaan, Allah u naxariisto, Farxaan Qaroole. Farxaanow, dhooqo lagu hayan lagu gelinin. Farxaan wuxuu ahaa nin ciidan u ahaa. Yaa dhihi kara ciidanka federaalka Soomaaliya ciidamada qabaa'il waa weli sidii beeska qabiil ay u dhisan yihiin weli? Ninka qoriga wato saaki qabiilkiisa laga soo horjeedo, laga soo horjeesto, dhinac kale wareerina, shaati ku bedelanaya. Muqdishoy ka dhacday. Farmaajo markuu 2 sano kordhisaday, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ee banaanka soo baxeen, ciidanka federaalka Muqdisho dhex joogay, Xamar dhex joogay, qaar baa shaatiga bedeshay dhinaca ayagoo dharkooda wato, uu ka mid ahaa ninka la yidhahda Sadiq John. Ciidankooda iyo tiknikooda iyaga watay mucaaradka u galeen. Ciidanku waa qaldami karaa. Hadduu qaldamo ciidanka, ma qaldami karaa? Ma la dhihi karo. Ciidanka qabaa'il waa noqon karaa. Guutada toddobaad ee meesha degan waa ciidan qabaa'il, waa ciidan Habargidir, annagaa leh, annagaana ku adimayna. Qofkii dhibsanaya dhahaya ciidan qabaa'il lagama dhigi karo, ciidan qabaa'il weligood ay ahaayeen. Qabaa'ilaa lagu soo qoraa, qabaa'ilaa lagu keenaa, xildhibaanada qabaa'il ku keensado, qabaa'il baa lagu aadiyaa dibadaha, lagu aadiyaa, lagu soo tababaraa, qabaa'il ay matalaan.
Yaa diidi kara? Sidee niman Habargidir oo ceer ah oon deegaankaasba aan deegaan u ahayn, sidee dhowr iyo toban sano from Sheekh Shariif ilaa hadda ay u haysan karaan guutada toddobaad ee meesha degan? Dhowr iyo 20 sano say u haysan karaan halka la bedela degmooyinka kale? Wixii marka ka jiriya halkaa loo soo raray. Habargidir waxeeda waa barakicin, waa barakicin. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana way ku raacsan tahay. Annaga waxaan leenahay waxa xukunka meesha ka dhacay waa xukun baatil ah. Nimanka shanta caleemood ee Gaaljecel, haddii dowladdu ka shaqaynayso, dowladdu alislaax beennaasa ha keenta, ha ka shaqaysa, nabadgelya ha ka samaysa. Qabaa'il waa isdigaala, boqolaala islaysa. Niman kumanaan kun oo Soomaali ah dilay ayaa baarlamaanka noogu jira oo xildhibaano iyo senatara noo ah. Ala xisaabtamay. Niman intaasoo kun dad laayay ayaa wasiirre hadda noo ah. Yaa la xisaabtamay? Niman deegaankooda inay ka tageen, shaatiyada beddeshay oo hogaami kooxeedii ahaa ama Al-Shabaab u shaqaynahay ayaa madax noo ah, deegaano kale inay tag dad ku laayay. Wiilashan Gaaljecel ee hadda maxkamadda ciidamada qalabka si ay tiri xukun baan kusoo rognay, waa la toganayaa. Ma deegaankooda inay ka tageen? Miyay Cadaade, may Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan inay tageen? Miyay ceelal ka qoteen oo ciidamo iyo tiknik inay geysteen? Miyay dad ku dileen? Deegaankoodaa loogu yimid, deegaankoodaa loogu qashqashaaday, wayna diideen quursi. Intaa le lagu haystaa. Intaa wax kale isku haysto ma laha. Deegaankaaga aan kula xukuma, xoolahaaga aan qaata, canshuurtaada aan qaata, waxba kuma lahaanaysid. Koonfur Galbeed maba ku ogolin. Ayagaa la adeegsanaya. Habargidiraa maanta la adeegsanayaa. Habargidir annaga waa tolkeenna, waa ehelkeenna, laakiin waxooda is too much. 30kii sano Soomaaliya burbursaneed, Habargidir oo Habargidir aan qabiil ugu duushay ana ma arkin. Kismaayo noogu timid ayadoo Mariixaan wadato. Dadka noogu darnaa ee Gaaljecel u darnaa Mariixaan ee Habargidir, Habargidir ahayd dadka deegaanka laayi jirtay. Shalay degmadii Yaaqbir Weyne dagaal bay Habargidir ku qaaday. Caruur ayay ku laaysay iyo dumar. Maxamed Gaashaan iyo Helac. Marka halaan rabaa inaad tala aan u soo jeediyo beesha Gaaljecel. Gaaljecel waxaan rabaa inay taladaas oo ah inuu soo jeediyo: war intaad gunnimo u noolaan lahayd, si xay u dhinta. Wiilashaas duqow ha ahaado ama caleera ha ahaade, isbaara ma dhiganahayaane ee canshuur bay qaadanayaan. Dhulkoodana ayagaa degan. Wax la wada leeyahay Koonfur Galbeed inta laga helaayo, dhulkooda ayagaa canshuur ka qaadanaya. Duqow ee dhalinyarada kale ee toddobada ah lagu xukumo dil toogashada ah way dhimanayaan, waqtigooda dhimanayaan. Idaa jaa ajaluha laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Qofna saacad ma lagu daraayo, qofna saacad ma laga dhimaayo. Tiisu waqti kasta qof kasta ku dhimanaya. Wiilashaas way dhiman doonaan, tooday soo galays, waqtigoodana dhimanayaan. Laakiinse inta ayaga la soo gaarin, 1000 wiil, 2000 oo wiil hortooda ha dhimato. In laisu jibhadeeyo, in laisu soo dowladeeyo, laisu jibhadeeya dhaanto. Habargeed ha jibhadeyso, waxaad disho waa la dilayaa. Laakiin shaati dowladeed cid laga yeelahayo oo Ilaahay abuurto ma laha. Cid laga yeelahayo Ilaahay abuurto ma laha. Habargidir Lafta Garina la shaqaynaysaa. Go'aankeeda waxaa ah inay Gaaljecel barakiciso, intii dishay 10 jibaar ay ka dishaa go'aankeeda ah. Annagana waxaa ballan nagu ah haddii dhaqan wanaagsan oo sidii dhaqanka ahaa noolala yimaado, diyaar baa u nahay in laga garbaxa dadkaas. Laakiin intay dowladaynayaan oo shaatiga dowladda iyo canshuurtii shacabkan laga qaaday dadka in lagu laayo la rabo, cid wax laga yeelaya malahan, ayagana waa la iska dhicinayaa.
Wiilashaas ciddii intaas leeg ma soo gaaraysa. Inta ayaga la gaarin 2000, 5000, 10,000 oo wiil oo Gaaljeclaan diyaar una inuu dhintaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh arrintaas wuu u jeedaaye, waa inuu soo fargeliyaa dadkaas meesha degan. Lafta Garani way kala tageen. Dadka deegaanka ah waxba kama dhexeeyaan. Shanta caleemood Gaaljecel waxba kama dhexeeyaan. Maxaa yeelay meesha laga xukumo waa Baydhabo. Inta Baydhabo Gaaljecel wuxuu raba ka helaayo, meeshaas saasay sii ahaanaysaa. Canshuur dadkeena laga qaada Baydhabo ma lagu cunaayo. Gaaljecel waa ka midaysan yataa. Annagana waa ku taageeraynaa dhallinyaradaas inay dhulkooda Al-Shabaab ay ka saaraan, argixisada ay ka sifeeyaan, canshuurtooda ay qaataan, dadka soo maraayana si nabad ay ku soo maraan, si sharci ah ay ku maraan. Annagaa ogol in qof muslim ah waddadaas maraaya in lala dhibaataynin. Cid rabta malaha. Soomaaliya waa isdhex martaa, waa isdhex degan tahay. Annagu wax dhibaateeya, dad musaafir dhibaateeya, annagu ma ku talinayna, laakiin dhulka deegaankaasay u joogaan ha u ilaashadaan, waana ku taageeraynaa. Ninkii u bartay boob, ninkii u bartay wuxuusan lahayn asaga inuu qaato, waa maanta qofka degdegleynaya raba wax inuu baabi'iyo. Taasna ma layska yeeli doono. Waxaa rabaa qodobkoodu inuu soo gabagabeeyo. Daa lagu dowladeeyo waa loo dowladeeyaa. Gaaljecel dad ku mataluuliya dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiiruu ku leeyahay, xildhibaanuu ku leeyahay, talaan siinaya. Gaaljecel hadduu ugaas leeyahay, hadduu suldaan leeyahay, hadduu nabadoono, hadduu dhaqan nooc kasta uu leeyahay, hadduu siyaasiyiin leeyahay, hadduu aqoon-yahan leeyahay, hadduu no matter any kind of field, nooc kasta oo bini aadamka laga helo, hadduu Gaaljecel leeyahay, Gaaljecel ha shiraana, bayaan cad ha soo saaraana. Waxaanu dhinaca iska mareen maxkamadda waxay soo saartay baadil ha ka soo saaraana. Dowladdaas Xasan Sheekh uu madax ka yahayna, Xasan Sheekhna bannaanka ha kala hadlaana, ha yidhahdaan annaga wixii ka dhaca Xasan Sheekhow, annagoo hadhow qabiil baan nahay, shaqo kumalen waxay ka yimaado. Habargidir ayagana waxaan leenahay cid idin dhibaataynaysa ma lahan. Dad baad la degan tihiin, dad baad ku dhex nooshihiin, si wanaagsan ah kula degnaada. Awaamiirta dadka deegaanka ah waa inaad u hoggaansataan. Idinka oo dadka marti ku ah oo dhex degan inaad dadka u talisaan ma shaqaynaysa, mana soconaysa. Taa ugu dambaysa rabaa inuu soo gabagabeeyo. Waxaan arkaya nin xildhibaan ah oo saaka dhowr video, dhowr idaacad ka hadlay. Ma jeclaysan. Qofka waxaa fiican hal meel inuu ku ekaado, u yidhaahdo: "Niyow, dadkayga waa laga qaldan yahay, waxa meesha ka dhacay waa dulmi, maxkamadda waxay samaysay waa dulmi." Dadka asaga uu matalahayay inay baxeen, deegaan kale ay tageen, waxba arbushaad iyo waxba khashaad iyo waxba dadkuma dhibaateyn, deegaankooday joogaan. Inuu asaga difaaca abuu xaq asagaa ku matala kursigaas, xaq wuxuu leeyahay inuu yidhahdo: "Dadkayga hadday xaduudka gudbeen ha lagula xisaabtamo." Inuu yidhaahdo: "Shacabka ha laga tillaabsado ee raggaas halkaasay joogaan ee hala dilo." Ma ka filanaynin, wallahi nana ka filanaynin wallahi. Isaga hadduu qaldamay, saaka dhowr iyo toban idacadaa laga wareystay, wuxuu ka hadlaya ma aanan fahminba. Mar wuxuu leeyahay iska dhiciya, mar wuxuu leeyahay hala laaya. Aduu ma 10 qof baa tahay? Tintaada dhinaca u xiiranto, tintaada dhinaca u xiiranta. Dadkaas inay difaacda waajib ku saaran waayo. Af nin sharci dejiyaa tahay, af iyo dhaqaala inaad ku difaacda xaq baad u leedahay, waa waajib ku saaran. Dadku maysa xadgudbin, ayagaa lagu soo xadgudbay.
Taasa adig ku leeyahay, hala loo geey clipkaas. Ragga kale oo siyaasiyiinta ah ee ayagana aamusan baqaaya, niyo nafta hal maray go'daa, laba jeer ma go'do. Dadkaas kursiga adaa kuma tasho, ma wasiir ah ama xildhibaan ah, no matter what. Baasha xaniitaabasha markay tagto, haddee inaad sii noolootaaba khalad ah. Xaniitaabasha markay runta ka hadal, mas-uul baa tahay, reerkaas adaa matasho, waa u siman tihiin. Ka hadla oo ka hadla oo ka hadla, yaan la cabsanin. Walaalaheenna waaye iyo maya. Qofka hadduu qof cadow kuu soo raaco is hayseen, waa timada xagga iska dhig, xisaab baa idinka dhexaysa. Waa tinimada marba ma go'ees, laakiin cadow in la soo raaca khalad ah. Siyaasiyiinta loo soo dowladeynaya, wararka idinkaa ku matale eh, calaacalka iyo hoos fiiris iska daaye, war sidii xayi u hadla. Dhaqanka waxaan leeyahay, war waad ka gaabiseene, dadka la laaynahay waa maatidiinne. Ma waxaa rabtaa meesha in laga soo raro ayagoo qaxooti inay idinku yimaadaan Xamar? Waa maya. Dhallinyaradaas waa loo dowladeeyey, shaati dowlad baa loo gashtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo NISA way wada shaqeeyaan in dadkaas laga cadgoosto oo laga barakiciyo oo hantidooda la booba. Heshiis bay ku yihiin. Si loo soo horjoogsan lahaa, tani waa tii loo midoobi lahaa. Waxaan leeyahay, annaga waa idin jeednaa, ha u malaynina annaga inaan hurdayna, inaan loo malaynin. Waa idin jeednaa. Dadkaas ciddii ku xadgudubta ha iska celiyaana. Taaka ka mid dhulkooda ciddii ku xadgudubta xaq baa u leeyihin la xisaabtamaan. Wiilashaasna qofkii taaban lahaa asan rag baa ka soo horreeya, waa la taabanayaa. Hubka meesha yaalla bii kama dhacaana, kaagana holac kama dhacaaya, waa la is arki doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Alla halii sheer garee, hala gaarsiiya kuwa kala hadlaaya. Dhalinyaradaasna difaaca ha loo istaaga, dibad iyo gudahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka. Wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.